بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahad sugnaati marka koowaad iyo marka lamaad iyo mar walba. Mada kala may mahadayaane bulshawiinta barnaamijka jaa'isada laka guddoonsiiyaw tartamayaalkii bilo Ramadaan barakaysanayti hana dhaafti, intii ha ku qeyb gali, culmaaudiinka, ganacsatada, maamooyinka, ardayda, saxafiyiinta, madaxda oo Koonfur Galbeed, annagoo shalbiyaana, dhammaantiin maylana mahadsantiin. Tibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan. Barnaamijka ka kooban haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaala nagada. May faday markii ana mahadnagtaas iyo tarxiibkaas ana ku guduba, inuuna aan mahadnagna hatana khaasatan dadkii idaacadda aan dhabar adeegi kheerka daadihii oo an weynye walaalkana Sheekh Salmaan Maxamed Macalin oo barnaamijka lafdhabaran ee kheer alasi, iyo walaalkana Yuusuf Sheekh Madiidow oo eh tafatiraha idaacadda. May kale mahadnagaane Maxamed Cali, Maxamed Cabdullaahi, Maxamuud Cabdilkariim yaan mahadnagaana iyo dhammaan inti kale oo nayla shaqayti. May kale mahadnagaane walaalkana Shariif Sayid Cumar oo usiina live-ka hamiinka siintabiyaay, kheer alla siiyaa. Waqti damba kutabi may leeraay xaafadda isha galgalgooban an hooydaay, usiina waqti jayna sii, usiina mahadnagaana. May kale mahadnagaane shirkadoogii dhiirigeli noola qiib gali iyo in horeyta Somtel Soomaaliya. Somtel may lana shaqaalaje, madaxdiye, milkiilayaal alla barakaaya. Somtel sanadkun may ku qaadatay tartanka 15 hamiin, 15 hamiin iyo madi qaadati, inta kalena walaalil shaldafeen. Sanadkii afaraad oo tartanka qobano hayti, hordhaan may haytay dadka ay walqabaya laka bilaabo. Sanadkii in horeeyey catarka oo nuska doolar la gadaa laka bilaabo. Sanadkii lamaad walaawyara kor lahan ku kahi. Sanadkii saddexaad 5 5 doolara la dhiibay. Sanadkun may la dhiibay 10 10 doolar. Sanadkuna ganacsatada isima dheegaaseen baawur dhaweeye ee la ballanqaad. Insha Allahu tacaala unina Ilaahay aan kaaladaana dhiibi doon. Ganacsatada hoob laku waaya hataa unibana nin ku waayan. Diyaar mihiiniya? Hal hal doolar hooba iska daran unayba gadi kor. Hooba kalena yooba sheena insha Allahu tacaala. Ballankaas si lan qaadaya ka weelan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era su'aalo, laakiin dhinaanna ka weeli doono Ilaahay era. Baawur dhadhay may ka qaadan doona. Mahadnaga madaana ku baha. Idaacadda Qur'aanka Kariimka yaa isla dheegahay. Idaacadda maylaka jeeda inta ku kooyti may eta yaha khulaasay fade. Idaacadda Qur'aanka Kariimka 2017-dii ya Baydhabo la sheeni. Idaacad waqafay hayti, lan walaalkana ee Soomaali ee Maxamuud leeraw kheer alla siyaa ya sheeni. Baydhabo madi la sheeni walaalkana Macal Cali dadka xogogaalka ee ka jari. Baydhabo madi la sheeni ay qobaday wadhar idaacaddu. Reer Baydhabo qobsada, ana beesa ma siin haayo, tikidkay ana baxa marka Baydhabo ka kooyaw, isin la siin ku fade, hotelka isin la siin ku fade, may la siin ku fade, may la raayi, wala ana aamo isin la siin ku fade. Lan qaado la waaye, alxamdulilah, uni hibidkan dhan dhooni, aniyo inta ila jarta, Ilaahayna nii guule. Idaacaddii wayba waa hotelka Shibreyga dijiini, dhowr boqoloo doolar way ka batay, may dharaayi jiifka, mugaayida salaamaa la saari, dhowr boqolo aameen, walay Ilaahay nin fududaay wayba waa ku bani. May kale mahadnaga faday walaalkana Axmed Sheekh Cabdullaahi lan leeraw. Axmed Sheekh Cabdullaahi, Cabdifataax Sheekh Cabdullaahi yaa la dhaladi. Yarkun alaabta wareegi suubiyaw. Bilaantan wareegi kasaase kaalay. Kiilo 7 yarka ka gadaay alaabta wareegi iyo dhismaha. Cabdifataax Sheekh Cabdullaahi yaa la ree. Aadiisna maamo kheer qabto oo wayba waa Macad Ibnu Mubaarak baa deganyiin. Axmed 2000 doolar usuliya miiska saar. 2000 ilaa hata maysi. 2000 doolar oo barnaamijka anteenadii walaalka dhisi miiska saari. Idaacadda ka wadaay. Ka bilaawa. Ajar meeqa ajar helo kor. Lankas ilaa hata maysi. Usiina dhaafina mana erna, unina maaba siin. Dheegaydana, usiina ana sadaqaay sidii ilaa tamaa ku ban. Beesidina lansiiba ma leh. Sidiya idaacaddina ka shaqeeyahay, 2000 a dhiib. Ajar ay wili indareer. May kale meelin waa idaacadda marka heerkaas ha marti. Idaacaddii madi la teegi, cashara sambara fade. Beledkun markii la ogolaaday, 50 qof marqaatay lan suubi. Daaha qiibto kuriita xafladda ka gobadi galab. Idaacaddu ma sheegni, beesa ma siin hayna, waqafu, qobsadaa leh. Idaacaddii kula wareegni. Idaacaddii beledka meel kumid ee laka bilaaway.
Sedde beri meelo beledka kumid ee dheer saaranaati, way isla dhegansidi. Sadiidi beri gudaajo mayna neray, ha, 35,000 beesa ee ha qaadadeen. Idaacadun inta ma saaranaadaas ay noo dejiyo. Hadalkay eedan dheega. Inta ma saaranaadaas 35,000 ha qaadadeen, madagaano beesa ha ka qaadeen, inta ma saaranaadaas soo dejiyaana leer. Alxamdulilah, Ilaahay mani khasaarin, ha ku dejiyin. Guri kire ee degni, Shariif Xasan iyo khayr alla siiya, Imaam Iishow. Bili $350 kire ee la dhiibahay. Hal bil ma dhiibaaqan. Ay dhiibahay dadweynaha dhiibahay. Maamooyinka khayr alla sii, kuriita khayr alla sii, reer Baydhabo khayr alla sii, yo dhiibahay. $350 bililka dhiibahay. Meel dheertina way ku degi, meel kusii dheera Ilaahay sii. Bini aadam haba ilbaab hiru nameeraan, 100 ilbaaba Ilaahay degay. Reer Baydhabo awoodiyo na tuseen, ijaarkii iyo korontadii dhiibahayaan, may kale mahadnaane BECO khayr alla sii, takhfiidan ee suubiyan. Nin dhaafan fadaani, laakiin wal dad badan leeyu. Laakiin Ustaad Bilow khayr alla siiya ka dadaali, beesa yar yana noo qaadahay korontada. Laakiin dadweynaha dhiibahay. Taasna inka mahadnagaan. Idaacaddii heerkaas ha marti, markii dhowr sanad i wala jara shaqeyti, fikirni idaacaddun salla weelele. Way la eray wiinaynoy, to tan kuwiin 1000 waad ha gadnoy. Kunkii waati ee laha gadi, maama Macalin Shamse khayr alla siiya, maama mayle raay Xaawo Abshirow, maamooyin badan, maama Ruqiya hata beledka roogna, dad badan maamooyin inay la duubadi. Maama Sacdiye, mayle raay Nuur Jilaay, dad badan, dadka anan sheegnana ka jaran lay, dadka anan ka sawlay dhawahay. Ana may aniiba waaba ka jaray, may magaaga lan sheego, ay ngarto raalahaw, samaliki yiri. Kulli dadka dhon ka jaran. Dadkii idaacaddii 1000 waad yaha gadni, way la raay reer Dirang, may la Saxaab Company hanin gadi, idaacad wiina la sheeni, rakabni. Beesidii qiib qiibaan isku dhiibni. Way ka guulaysiin. Idaacaddii wiinayti, Bahar Power Supply la raa ku gubadi. China hata adduunka dhan ba hirimi. Way hagadahay, insha Allah, way sheene. Tii asalkii hayti yaroyteen yigiri hata. Yaroyte ilaa buurlu ku dheegahay. Marka may fadaana haddii Ilaahay era mustaqbalka dhow. Inti 2000 waad laha gada. 2000 soonkii ba bilaawna. Bees 2000 iyo jajab dollar yaan hayn. Yana 8000 iyo dhowr yaa nagadaas, insha Allahu tacaala. Kusii wiinayno fadaan. Idaacadda horta meelaha ku bilaawati. Hatana heer fayle marahayta. Walaalo muslimiinta garabna sii. Du'aawa aan hayna. Waqti kasta ma hilmaamana. Lankasta 1 dollar ka dhiibi. Kii ku badan ka dhiibi. Ajarka Ilaahay insha Allahu maku gooyow. Insha Allahu tacaala ma Ilaahay ku rajeeyane. Meel kira aan hayna in una degni. 2000 iyo 20,000 inta ku dhiman. Meel kira aan hayna in una degni. Oo waqaf eh. Hooba la waayo maha. Hoob Ilaahay uniba gadadaan. Boos una lena ya degaan hoob Ilaahay. Adi la koo qaade, ani la oo qaade, una isku qaadaan hoob Ilaahay. Diyaar naga ha? Diyaar. Awooddo hoob una muujina way boo lamba muku obsadaan. Ilaahay awoodis way waa ka tiirsan. Ilaahayna may ku rajeeyana in TV in gudub. TV la isku aragaa mustaqbalka in gudub ya Ilaahay ku rajeeyana. Marxaladda hata la roogo meelu, insha Allahu tacaala meel ku fayla deeri doona. Walaalo maylana kheerka khasaara ma dhalaw. Hooba dadaalna, iska duubana, ummataana badbaadii korna. Meel la ha ku bilaabo Ilaahay og, meel la marahay Ilaahay og, meel ku sii faylana deeri doona. Lankasta oo abaalgalada idaacaddana insha Allahu Ilaahay jeyna may ka hilmaamaw, unayna ma hilmaamo doona. Dad badan insha Allahu shahaado sharaf sii doona. Dadkii imtixaanka noola qeyb qaadaday, geeka oo kale lambarka koowaad unogi gali, kuriigu BECO, Baydhabo Electric Company, Ustaad Bilow see dhiibahay, khayr alla sii. Aan do'aayan Ilaahay ku abaalmari. Darajada lamaad, darajada lamaad, darajada koowaad may qaadada doonana hadhowa sheegan ay ku hordhiinay. Darajada lamaad Buraale Petroleum, walaalkan Cabdi Xasan. Cabdi Xasan usiiyo maama Faadumo Luqmaan, dadka idaacadda ka teeg way waa garaban eew. Dadka ma iina dadka badyay madi kheer lahatow, lanseeda usoo faraxsiiyan walka siiya. Kan wejiga kaduudo unii baalis Ilaahay maamna jiya una seedano. Lanki faraxsan lay unii seedana, lankan waa isbaradiba. Hebelow hobleera, maasha Allah lisere. Hebelow baalis in seeto leera dadka badyay. Baaliskiis kaasaasa Ilaahay baalis maamna jiyo. Marka taasna insha Allahu saasa ka bishaaraysadaasan. Darajada lamaad, saddexaad. Darajada saddexaad waa iska darajada lamaad saddex qof iskala jar. Gabarto ilaa mukuri. Gabarto nasiiba leta. Wala unan ka talagalnay $100 kale bahin. Wala unan ka talagalnay leta $100 oo Shariif Saalax xildhibaanka siina ahayn. Gabarto walaaje dabala nagdeen. Una gabdho in la hormariyo eedan jeelna. Gabdho way waa laf dhabaru, ahayaalkanu, gabdhooganu, walaaloganu, mustaqbalka dadkii dad ka bedelo fadiyo. Madaxweyne kasta gabadha dhali, wasiir kasta gabadha dhali, sheekh kasta gabadh maami dhali. Gabdho in la dhiirigeliyo eedan jeelna, waqtiga gabagabana eh, marka ummatas dhan mahadnagaana. Darajada saddexaadna todoba qofa gali. Todoba qofa isla gali. Darajada saddexaad. Todobada qof yoona jaa'isi sii doon. Todobada qof si shalay in weelan insha Allah jaa'isi sii doon haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalanayo. Markii qodobada idaacadda intan ku baha.
Intii una jaa'isada an guda galan, may faday an mahadnagna mise an do'ayna dheh, ducaa an do'ayna dad walaalogana e soonka aakhirjey aakhira an bay fursadda ku faa'iidaysana kulmagna lamba qalba saafe anka do'ay. Waybu aha an horeeye sheekhana Sheekh Tawfiiq. Sheekh Tawfiiq soonkunga dhimadi aakhirjey isinba ogdin. Macalin Gaabow mise Macalin Cabdulaahi Gaabow boosko ana surina macalinka haay. Gebdho oo deero 200 iyo dhowr, 300 Qur'aanka bari. Meelu una hata surugna ya galaas dhihay inta ciyaalanka barajar lan do'aay, khaasatan hatana lan do'aay walaalkana Isaaq Maalin Ubreey umaadis inta fadhida Maamur Ruqiy adeer Ibraahim reedkay fadhi iyo wali la hal maalo la jar culmo badan dhimatay. Dadkaas dhan inuuna an do'ayna Ilaahay subxaana wa tacaala dembijo dhaafa, aakhiradoo Ilaahay subxaana wa tacaala an faylahaysii reediyona unaaga noyna Ilaahay subxaana wa tacaala nin fitnay. Ku damba insha Allahu tacaala may gudugalaane jaa'isidii gudugalaan hasku gebagabaayana Sheekh Salmaan ha dhawaaw jaa'isidii gudugala doon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. May ang mahadnagna fadaane jaa'isada ka bilaawane haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. May codsadaane Ustaad Sheekh Salmaan ha dhawaaw. Ustaad Mubaarak ka bilaaban. Ustaad Mubaarak qiibqiibaan dhiibi doona. Ustaad Mubaarak, tafadal. Muxaadaro bara galab inta ku jarta leh waana maamooyinka lanka talagalay waana Sheekh Maxamed Xasan Xuseen a jeediyey dheegahaytan bara gabdho leyle inta bara bacdal casar iyo muxaadaro jarta ku talagala. Tan shirkadoo ka bilaabana, ku damba maamooyinka ka xijiyaana, ku damba shaqaalaha oo idaacadda yaa ka hijiyaana, lamba qiiba siyaana. Wayba Ustaad Mubaarak wasaaradda ka bilaabana, shirkadoo ka bilaabana insha Allahu tacaala iyo mayl raayi madaxda yaa ka bilaaban haddii Ilaahay era xabad xabada inkidib. Jaa'izada koo shahaada sharafta koowaad may siyaane madrasada Taaha, Ustaad Ilyaas Sheekh Aadam. Ilyaas inta kooy tartanga la qobaday hobaleera, dada la afuriyey hobaleera, wacdi la qobaday hobaleera, lanka marta langnagadahayo Ustaad Ilyaas Sheekh Aadam. Ilyaas iyo Ustaad Mubaarak insha Allah. Shahaada sharafti koowadu Ustaad Ilyaas Sheekh Aadam Aadam ya ka bilaaban insha Allah. Beko. Beko Somtel ku hor jirta, laakiin Somtel maylu kukurooyey geeka maxfalka la roogo Beko dhiibaay. Lankan ka horreey Beko dhiibaay. Somtel bayb waa ku horreytiye ku badanayti soonki, laakiin Beko yaa lagu hormarsiyey. Baydhabo Electric Company, Ustaad Bilow yaan weeran. Khayr Alla ka siiya lana, Alla koo abaalmariya lana, xafiisiya ka dhegsadi doona insha Allah. Mubaarak iyo Ustaad Bilow insha Allahu tacaala. Beko Alla barakaaya, xoolojo Allah barakaaya, nafto Allah barakaaya. Buraale kaalanta lamaadaha kiijiyaan insha Allah. Buraale Petroleum Company, walaalkana Cabdi Xasan, Cabdi Xasan usiniila rooga wasaaradda arrimaha gudaha oo Maamo Faadumo Luqmaan mahadnagaan in hawada marsiyaan. Arlada way waa wasaaradda arrimaha gudaha taliyahayd yana mahadnagaan insha Allahu tacaala. Ustaad Cabdi Xasan lan khayr badan waaye, khayr Allah sii, xafiisiya ka dhegsadi doona. Wayb waa jazaaka Allahu khayra lana. May haninki hige khayr Alla siyaa maktabadda Alxikma. Kaalanta saddexaad dadka lanka dhiibahay maktabadda Alxikma, Macalin Xasan, Macalin Xasan Isaaq Ubreygan weeran insha Allah. Maktabadda masuulje Macalin Xasan, maktabadda Alxikma. Alxikma yaan weeran insha Allah. Maktabadda maktabad khayrka lanka talagalay, dacwada in ku shaqayta lanka talagalay waaye. Macalin Xasan masuulku e waylana baaraka Allahu fiik yalana. Ma an weerane Somtel. Somtel ma hilmaamo doogna kaalin wiinga ku jeysati ando aayana Ilaahay barakaaya xoolojo, maaljo, simakaarjo, internetjo, adduunyada iyo aakhiradiyo. Ustaad Ibraahim wayba waa masuulin e usi wakiilku e Somtel insha Allah. Nin la do'aya Somtel dad badan rooga, laakiin sanadkii lamaad oo la qeyb qaadato Somtel maylana baaraka Allahu fiikum. Waa in weeranaha Saxaab, Saxaab General Trading Company. Saxaab wayba waa nimanka tabeelayaalka suubiyaw. Soonkii tabeelaha idaacadda laka shaqeeyay dadka beesalaanka dhiibi shahaadooyinku ha suubi dad garab siihaya. Walaalkana Maxamed Yuusuf yaa wakiilku e Saxaab General Trading Company. Ha dhawaa walaalna Maxamed Yuusuf, khayr Alla ka siiya lana. Ilaahay subxaana wa tacaala koo abaalmari. Wayba waa muslimiinta wala intarteen khayrka wayba waa sanka dadaala lana Saxaab yaa mahadnagaan. Ma seedana insha Allahu tacaala maamooyinkiya seedan. Ustaad Mubaarak, shukran. Ustaad Mubaarak mahadsinye, khayr Alla sii. Walaalkana Macalin Ibraahim, awkana Macalin Ibraahim aan weeran. Aw maalan, tafadal. Tafadal Macalin Ibraahim, maalanka insha Allahu maamooyinka Shahaado sii joon. Samiir waa Samiir intaan dhawo adi laha kiin dhiibe, maamada adi baa la koes, adi siyaas insha Allah maalinka ya guddoonsiyaana, maalinka ka guddoonsiye, maamooyinka meele leh surma doona insha Allah. Macalinka lanku qobda inta kooyo, Ustaad Sid Cali, macalinka ay ku guddoontoy. Shahaadadii koowaad nasiib waan weelatay Macalin Shamse Aadam Xuseen Marguus. Macalin Shamse kheer Alla sii, dadka dacwada beledka ku wadu, dadka kheerka qabu, way waa caajisanta, idiyee roogta, lankii wakiilku ee maclimaad ee kooyo insha Allah. Macalin Shamse lankii wakiilku ee kooyoy kheer Alla siiya. Macalin Ibraahim, adiika Sid Cali siyaasi gibirtaan la dhiibay oo gudbiyey insha Allah. Kheer Alla sii. Dad badan alla, maamooyin badan la sii kor, laakiin la sii fadi, laakiin waqtigan inka saamaxaan. Macalin Shamse insha Allahu tacaala kheer Alla sii. Samiir macalimadda ka wareeji. Dadka dhan maamooyinka dhan xagaan leeyihin, laakiin si shal mudahayn kheer Alla san sii. May kale siyaane Maama Xaawa Cali Abshirow. Xaawa Cali Abshirow, hooba roogda kheer Alla siiyaa haka. Kheer Alla sii, maamada waaba waa maama kheer qabto waaye. Waliya sheegdi, waliya suubidi, waluna sheegana ma eh. Maamooyinka una sii hayna lema lan oo wali suubi sheegana ma jar. Yo i Ilaahay jow. Maama Xaawa Cali Abshirow, kheer Alla sii. Maama Xaawa Cali Abshirow. Jazaaka Allahu ya noo mudanta. Kheer Alla ka sii yeelana. Ariitiya Samiiri aan ka dhiibana. Shahaadatu shukri wataqdiir waaye. Mahadsanta dadaalahayta dadaalka dadaalka daro. Eedan fahma. May siyaaneha Maama Sacdiye Nuur Jilaay. Nuur Jilaay. Xaafad xaafad waaye, reer wayba waa una iyo dhulkasa wakiilku eta. Eeriidiba hal qofaa ku biyahayn. Saasin ogaada. Sacdiye Nuur Jilaay, kheer Alla sii, dadka kheerka iyo wanaagga, waliyo suubsidan Ilaahay lee ogu. Baabkaas una magalaan. May kiigde Maama Maslaxa Madkeer Mad. Maama Maslaxa Madkeer Mad. Hoobiya roogda kheer Alla sii hakatoy. Jazaaka Allahu khayran lana. Eedeedaan mahadsantiin. Wayba sanglena abaalkiin Ilaahay aa gudi karo. May la jare kuriya la jare hob isroogu kooye hoba kale waa in haaya insha Allah lan oo ganacsate waaye. Kuriya kun walaa un ansiyahayna wayba waa idaacadda la bilaawi ilaa hata la kala rooga bili beesa cayiman a dhiibe. Beesa an badanaayna waana an yarayn. Billaha minkooba itaha ka shibe. Lan khasabay male. Ilaahay heje iyo adar weydiisu. Dadka kale mago way deeray ha ka shibaa balis iraan. Ha ka shiba musugow. Lankaas maylana kheer Alla sii, Ilaahay barakaaya. Xasan Nuur Cabdiraxmaan yaa lere. Xasan Nuur Cabdiraxmaan. Haddii usrooga kooyo. Xasan Nuur Cabdiraxmaan. Xasan Nuur Cabdiraxmaan. Ustaad Yuusuf kooyin qaad. Xasan Nuur Cabdiraxmaan. Xasan Nuur Cabdiraxmaan yaa lere. Ustaad Yuusuf aan ka dhiibni. Ma in weeranaha lan walaalkana ee kheerka markasta garabninka ee idaacadda Warsanna ku dareen. Macalin Cali Cabdinuur Cabdi. Macalin Cali Cabdinuur Cabdi. Jazaaka Allahu khayran lana. Idaacadda Warsan layma ee meel kasta lanki weeri diyaaran ee. Abaaro isla shaqayni, biyo isla dhaamini, wanaag badan isla qobani, shukran oo kugu mudun ilanka walaalka eh. Oo maalin qolofka lay maqon ya, qolofkan caadi. Haanshada tolley khayr Alla ka sii. Maalinka mahadsantee lena, ma in weeranaha adeer Isaaq Yuusuf Mursal. Adeer Isaaq Yuusuf, ha dhawaa lana guddigii masaajidka jaamaca dhawaa ku dareen. Guddigii masaajidka jaamaca dhisay galanta ka haya ku dareen. Oday reer xaafadda eh, ahlul khayr eh, yuu usiina maylana jazaaka Allahu khayran. Shahaado sharaf yanoo mudunye, waylana Ilaahay cumrigan nin dheeray, Alla ka abaalmariya lana, inta kooy adeer ku qaado insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik ya lana. Baaraka Allahu fiik ya lana. Adeer eedan mahadsanye. Mayninki hige Maama Khadiija Ibraahim Xasan. Maama Khadiija wayba waa maama kheer qabta, injineerkii masaajidka jaamaca, masaajidka Carabta dhisi, ya walaalis, walaalisu. Maama kheer qabtuu, maala ahlul kheer ew, reer Ingiriisku, UK ku koyti, Baydhabo marti ka eta, in la karaameeyana wayba waa mutaysati. Maamada injeey, insha Allah, Sidaali adiib injeey, sawir ku qaad kheer Alla ka siiya. Maamada, Maama Khadiija, wayba waa shahaado sharafa mutaysati. May kale mutaysatay Maama Ruqiye Qaada Cabdi. Maama Ruqiye Qaada Cabdi wayba waa Sheekh Xasan Alwaajidi umaalisu, Sheekh Macalin Ibraahim xaasjiyu, maama kheer qabtuu inta lay kooy. Wayba waa sheekha ajnabi ma e.
Wayba waa shabag Ilaahay ka geliya iraan. Ilaa eedan mahadsantiya lena. Maamada wayba waa yana dad badan ahlul khayr ee dhali, yana ahlul khayr in la karaamay waajib. Maamada insha Allahu tacaala yana mahadsantiya lena. May guda galaana haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era shahaadad oo way galaana reer Alxikma, idaacadda Alxikma ya galaana. Dadkii dadaali idaacadda oo may era hooliye qobadi ya insha Allahu siyaana oo maalin mahadsantadeen. Maalinka Sheekh Xasan Xasan, sheekha wayba waa gadaalana jira Ustaad Idriis. Ustaad Idriis, Ustaad Idriis ha dhawaayana insha Allah. Reer idaacadda ma inka horeeye Sheekh Salmaan Maxamed Macalin, lan walaalkan e kheer qaba, jaamici e, madiis jaamacadda dhamaay kooy, kheerkan iyo kala shaqay leer diyaaran nagadi waaye. Ustaad Salmaan ha dhawaaw insha Allah. Shahaada sharaf ya noo leey, wayba waa abaalja Ilaahay guda, isagana markhaati ku haadaasan. Baaraka Allahu fiik yalena. Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmari. Jazaaka Allahu khayra yalena. Ustaad ka meela ka bahi, mayninkiige Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Ustaad Maxamed lan macallin dhalinyaro e, cilmo baradaay, ardaydii 20kii Qur'aanka la bari ka jari, ilaa hatana idaacadda ku tirsan, hatana maylaray lan ahlul khayr waay, lan migal ew. Ustaadka shahaadadiis insha Allah, khayr Alla ka siiya lena. Baaraka Allahu fiik. Mayninkiige Ustaad Aadam Cali Maxamed. Ustaad Aadam Cali Maxamed. Aadan Yare lanki dheegi jari lankungu, marka idaacadda kooyo hadalka hataa dhibaay. Hatana wayba waa dadkan ka hadal badan Ilaahay ka weel. Waylana khayrka baratay, reer Arlaada inaga ta hor in dadaala iraan insha Allah. Magal fayla nagoy. Dadka kii kan wayba waa lama shilling mis walaa in iska toosta wayba lutawal ka dhawaaya. Lutanka dhoosho dadaala lena insha Allah. Way kiige Ustaad Maxamed Cali Maxamed. Maxamed Cali may ka alay maktabadda Allah ka dhaafi. Ustaad wayba waan qaaday Maxamed Siidow waan qaaday. Ustaadku wayba waa maktabadda roogi dada lan kashibahay. Lankun wayba waa lan cilmo baradi, migil fayle e, qaab diinin an dhisangu. Maxamed Cali leere, kheer Alla siiya, Alla barakaaya. Maxamed Siidow waan ka dhiibaan insha Allah. Mayninki hige kheer Alla siiya Ustaad Maxamuud Cabdikariim. Maxamuud Cabdilkariim, dhalinyaradii madrasada Xaaji Saalim, kheer Alla siiya, hakubati, lan firfircoon, macallin Khadara walaalayiin, lan waa Faysalka masaajidka jaamaca mu'adinka ka ee isla dhaladeen, lan migal fayla usiina maylana dadaal, wariyaasha idaacadda ka jara, Maxamuud maylana dadaal, kheer Alla ka sii, baaraka Allahu fiik, dadaalka dadaalka dara lena. Mayninkiige Yuusuf Maxamed Iidow, Ustaad Idriis walaaljey, tafatiraha idaacadda, all in one way, walbadana iska haaya, idaacadda, agoonta, maktabadda, walbadana iska haaya, kheer Alla sii, Alla barakaaya. Ustaadku sii ibnu machadka naftiisa iska haaya, lan migal ee waylana dadaal insha Allahu. Eed iyo eedaan mahadsantiya lena. May kale meelun unku mahadnagaane walaalkana Sayid Shariif Sayid Cali Shariif Cabdullaahi. Ustaad Shariif Sayid Cali, lan migal ee dadaalaw, kheerka insurun. Sayid Cumar dheh, Sayid Cumar walduubaw, dhini kasta kheer ee wanaaga insurun waaye. Hatan usumay kasii darsaday ashraafu. Ashraaftana wayba waa marmar kaluu la leh, ma eeb kalama leh. Reed waylana dadaalka dadaalka dar insha Allah. Migal faylu waylana dadaalka dadaalka dar insha Allah. Baaraka Allahu fiik yalena. Jaa'izooyinka iya insha Allahu un gudubaana kaalintanka damboytiisi, sadiidanka damboytiisi kan unka horreynin dambooyey. Shahaadadii leedahay kaalamoonka inka dambooyi bas gebgabaysan. Kaalamooyinka inka dambooyi kaalanta way seenay ka maya. Todobada qof inka dambooyo ku bilaaban. Todobada qof shahaado ma leh. Lanka samaylaya kitaab Qur'aan 25 doolar rooga qalamul qaari eli. Waana maktabadda Alxikma dhiibahay. Mahadsantaad. Sheekh mahadsiin, Sheekh Maxamed Xasan Xuseen, tafadal. Ustaad Sheekh Maxamed, tafadal. Sheekhana ka khatima insha Allah. Todobadii qof oo isla galli kaalanta, todobadii intaa surmaaya. Wayba waa Raxmo Maxamed, sax maayo. Raxmo Maxamed Khayr. Raxmo Maxamed Khayr. Xaafadda Xaabare dhe, Xaabare. Haddii lan wakiilku e kooye. Yaba rogde. Maasha Allah. Tuulada Xaabare ku kooyan dadku. Deegaanka Xaabare ku kooyan. Hamiin way la yaaba intaa surun. Raxma Maxamed Khayr yaa la reh. Hamiin waba telefoonka la daara qarraw ay hebel hebel ay Xaabar ulay dhii wareedi. Nasiib joo ka helen. Reer Xaabaru insha Allah. Xabiibo Cabdifataax Macalin. Xabiibo reer Tawfiiq weeyana. Wayba waa todobadii qof aan weerahay. Raxma Cabdullaahi Maxamed, Raxma Cabdullaahi Maxamed Nuur Wadajir. Raxma Cabdullaahi Maxamed Nuur Wadajir. Todobadii qof ka jarna.
Raxma Maxamed Nuur oo xaafadda Isha ayana. Raxmed Maxamed Nuur, xaafadda Isha eh. Raxma Maxamed Nuur, xaafadda Isha ayana. Raxmayaalka is qaladnay. Maana Siidow Zubeer. Horaan dhawaada bal yar. Maana Siidow Zubeer cunay. Caasha Cumar Maxamed, Wadajir. Kaalinta todobaad gabdhi leeyo. Zakiye Maxamed Kheer, Xaabari ku koytiyena. Zakiye. Zakiye waata Zakiye. Maasha Allah, yaroytu eeda dadan weerasiyeen. Todobadii kitaab. Lamba kasta kooy, sheekh kitaabjay ku qaaday. Sheekh kitaabjay ku qaaday, kitaabjay lamba qaaday. Haye dareera. Maasha Allah. Lamba qalamul qaari ya heli. Khayr alla sii, eed eedan mahadsantiin. Baaraka Allahu fiikum. Dadaalaya lena. Sanadka hadareer dhoweeyaha ilsin ku kumarinay. Todoba qofu, eedan mahadsantiin. Baaraka Allahu fiikum. Maktabadda Alxikma ya siinka deeqdi ayan do'aayay. Baaraka Allahu fiikum. Tan todobaad waat. Todoba qofa. Ay magun? Maana, maani magun. Maana Maxamed Siidow wala dhalatay, koy Maxamed. Qaadatay.
Dadkan qof qaadan.
Ay magun?
Magaalka la diray.
Raxma Maxamed Kheer qaadatay. Xabiib Cabdifataax qaadatay. Raxma Cabdullaahi Maxamed Nuur, Wadajir. Raxma Maxamed Nuur, Isha. Maana Siidow. Caashe Cumar Maxamed yaa maqon. Caashe Cumar Maxamed oo Wadajir eh. Qaadatay. Caashe qaadatay. Ya? Zakiye. Haylankii kuma uu si kooya. Kaalanta lamaad saddex qofa ka jirta. Lama kuri iyo hal geber. Shahaado sharafna leeyin, lankasta 40 doolara leeyin. 40 doolar iyo shahaadi leeyin. Gebertiya 140 doolar qaadaas. Maasha Allah, eeda. Nasiib dee ka heli. 40-ka doolar, lanka koowaad wayba waa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, xaafadda Isha. Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, xaafadda Isha. Shahaado sharaf iyo 40 doolar. Walaalka Buraale Petroleum dhiibi. 40 doolar nasi. Sawir ku qaad. Cabdifataax Muxiidiin Xaabare, reer Xaabare ilaha gali. Cabdifataax Muxiidiin, shahaado sharaf iyo 40 doolar. Cabdifataax Muxiidiin, intaa sulum, Sheekh Baalis, iga fiiri. Iyo 40 doolar. Khayr alla ka sii, baaraka Allahu fiik. Xaabari ku kooyan, Ilaahay safarka siin fududaay, dadaala. Kaalanta lamaad oo gabarti yalla fade, wayba waa Raxmo Maxamed Yuusuf. Raxmo Maxamed Yuusuf, xaafadda Berdaala waay. Xaafadda Berdaala, Raxma. Raxma Maxamed Yuusuf, xaafadda Berdaalu. Sheekha ku qaaday, khayr alla ka sii, alla ka barakaaya.